Naga sheegto oda qolalkaaga ka soo furo oo ka qunuud. Waxaanu doonaanu meeshan ka dhahnaa annagu annagaa iskale smartphone-ka iyo internetka. Anaa kuu sheegaya runtee, anuu nin reerkayga runta inaan u sheego ka leexda miyi. Wixii maskaxdayda kusoo dhacaan halkaasaan la imaadaa, munaafiq anigu miyi. Marka laba habeen haddaanu kaa salaamnay qolka Siciid laba nin, hamoodina caan tahay, hana isku kaya dhirin annaga. Miskiin GB baa tahay, inaan yaroo qalbadu jabanta baa tahay, or iskaga tagaada, khayr Allah ku siiya. Fikir Warsangeli, qof miskiin oo hadda aanu waxa weeye yabyabayno, anna waxba ka weydiin mayno. Intaanu dhooqaysanno waxaanu doono afufnaan iska baxnaa, halkaa ka baxnaa annagu. Cidna waxna tiri iyo cidna hadal haysana kama daba hadallo. Hebelow saa dhan anigu weligaba qof uma qorin, walaa qof baanan committee ugu tegin, walaa qof kale aan arrimihiisa ka hadlin. Nin walba aragtiisa xor buu yahay. Marka adeer iska tag, khayr Allah ku siiye. Adoo maalin qolka qunuudaynaya waa ku arkaya oo uunsanaya fiyuga aniga iga kaa galay. Taasaan uga tegaya. Cunugaa yar qoraaluhu kusoo celceliyey yarkaas miskiinka. Laba habeen baan ka salaamay qolka Sicid laba nin daaqadiisa. Hadda ka hor baa Baasha Cala ayaa nin la dhaho oo Nuux mar ahaa baa miday shaxaaday moogta sagaalka 100,000 oo shilin Soomaaliya ku sitay. Butuulo shira soo maray. Marka mid baa shaxaaday, wuxuu yidhi, koob shaaha ii qaad, 3000 buu watay. Koobka shaaha 3000 oo shilin Soomaaliya siin jiray. Markaasuu saa usoo saaray 100,000 oo 3000 oga saaray. Suu yiri, 10 iga dhig. Suu yiri, waa tala hadda kugu dhalatay. Marka waa tala hadda kugu dhalatay, cilladdu aniga ma ahaadeede, waxa weeye waa adiga weeye. Taasaan uga tegayaa. Ilmaa reer Warsangeliyow, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Qodobkaa February 15-keeda laga hadlayo iyo shirweynaha February 5, anigu waa saluugay. Kaalinta koowaad ha laga dhigo difaaca. 5 bisha Mayna shirka aan sugu nimaadno. Hadal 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 qoraxda ka cad maaha. 5 bilood kadib aynu wixii siyaasadda isugu nimaadno, ka wada hadalno. Maantana aynu ka wada hadalno difaac. Waxaan difaacayana isugu imaan. So xaq uma lihi anigu fikirkayga inaan idinla wadaago. 5 bilood kadib aynu siyaasadda inaynu shirweynaha siyaasadda qabsanno, inaynu shirweynaha waxa weeye waxyaabahaas waa hadafyadeydii weeye, hadafyadeydii weeye. Shirweynaha siyaasadda inaan qabsanno, shirweynaha waxa weeye mustaqbalka inaan qabsanno, inaan deked dhisanno, inaan laamiye dhisanno, inaan maakhir dooranno, waxaasoo dhan gobonnimo weeye. Waa waxaan doonayno, meeshaan u soconno weeye. Waxaanu dagaalkan ku rabnaaba, dagaalkanba waxaanu ku rabnaa Warsangeli midnimadiisaan ku rabnaa. Warsangeli wada dhimanaya, Warsangeli hub wada leh, Warsangeli suuyo wada gatay, Warsangeli furun wada galay baanu anagu dagaalkan u doonanaaba. Wax kaleba dagaalkan kama rabnaba. Warsangeli inay midoobaan, dalkoodana xuduudahooda sugtaan baan ka rabnaa. Waana fursad, waana jaanis dagaalkani. Tolkay ku midoobayaan, isku qadiyadna ku noqonayaan, meelna ay ku wada dhimanayaan. Laakiin ardee siyaasadda dib inagu dhawa, dagaalka priority-ga aan siino, ahmiyadda koowaad aan dagaalka siino, ahmiyadda labaad aan dagaalka siino, ahmiyadda saddexaad aan dagaalka siino. Degma Cerigaa waa adareeskeeni weeye, magaalo madaxda gobolka Sanaag weeye. Shirba kama horraysiin karno. Haddaan difaac isku raacno, difaac baan isku raacnay, daaseed. Wax ka horrayn karaa maba jiraanba. Shir waa shirna, difaac baan isku raacnay. Nidaamka difaaca hala diyaariyo, guddida caafimaadka hala diyaariyo, kii dhaqaalaha hala hadal cad maaha. War intaa yaa igu diidan oo waan qarsanayaa, ra'yi baan aaminsanahay oo waan qarsanayaa oo tolkay wax u sheegi maayo. Nimaan wax sheegi karanow aday ku taallaa, nimaan wax sheegi karanow aday ku taal. Anaa waxa fuu caddaan ahay midnimada tolkay Wadajirka tolkay, waxa weeye hore socorka tolkay, gobonnimada dagaal laga dhexli karo, awoodda iyo isku duumida dagaal waxa weeye faa'iidadiisaan ogahay. Caasimadii gobolka Sanaag baa 30 cisho gacanteena ka baxsan. Wax kale inaynu ka wada hadalna anigu gar uma arko. Warsangeliyow, runtaan idiin sheegaya. Intaan noolahayn aniga run baad igu imaanaysaan. Caasimadii Ceergaabo oo gacanteenna ka maqani inaynu wax kale ka wada hadalnaa xaaraan bay nugu tahay. Maqdaca difaaca qodobada shirka ka soo baxay ku jiray aan priority-ga siino. Guddidii dhaqaalaha oo wax weeye aan samayno. Guddida dhaqaalaha aan samayno. Guddida caafimaadka 35-ka xubnooda la doortay ha sameeyaan. Shir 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 maxaad shir hadda anoo shir ka baxnaya. Hadda January ma shirayn. Maxaan hadda ka wada hadlayni? Nolosha ma shir baan ku dhamaysanaa marka 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? War 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? January baan shirnay, February waa shiraynaa. Dagaalan wayna sugayaa. Waxaynu ka shirinayso difaaca Ceergaabo ma ahayn. Shirka magaciisu muxuu ahaa? Ciwaankiisu muxuu ahaa? Inaan shirka horta ciwaankiisu muxuu ahaa? Horta shirka magaciisa ii sheega. Difaaca degmada Ceerigaabo soo maha oo ka tirsan gobolka Sanaag, caasimadii gobolka Sanaaga soo maha. Difaaca degmada Ceerigaabo waxaa ka soo baxay dalka iyo dadka iyo hantida iyo maalka iyo maxasta in la difaaco. Taaseed difaaca haddaba aan isku raacno. Ilaa difaaca aan ka soo noqono wax dambeeya inaan isugu imaanin. Qodob kale oo miis inoo saaran yuusan jirin. Yaa qodob kale oo miiska inoo saaran yuusan jirin. Anigu waa taan qabo, waa ra'yi. War yaa ila qaba? Warsangeliyow, yaa ila qaba fikirkaa? Waxaan difaacayn inaan isugu imaan oo ka wada hadlin. Odayaasha guddida ee waxa weeye shirka hadda qabtay ee shirkii hadda lagu doortay, guddida shaqada laga sugayo oo kowda ahi waxa weeye waa difaac weeye. Waxaan difaacahan anigu idinka sugi mayno. May iyo Juun iyo inooga dhiga shirkan aad labaad ka dhigtay inaan argacday. Mida kale, ma dhaqaalihii difaacaanu diyaarinaa mise dhaqaalihii shirkaanu diyaarinaa? Shirkii siyaasadda baa February laga dhigay, kii difaacana waxaa laga dhigay January. Labada shir isa saaran maxay yihiin? War arrintaa dib ha loogu noqdo. War waxgaradkaan la hadlayaa, war aqoon-yahankaan la hadlayaa, war tolweynahay baan la hadlayaa, war dhaqankaan la hadlayaa, war caaqiladaan la hadlayaa, war fariinteeda hala gaarsiiyo, ha loo duubo ilmaa reyaalo. Walaalo, May iyo Julay iyo Juun aan isku soo noqono wixii siyaasada degmada gacanta saan ugu soo dhigi lahayn aan ka wada hadalno. Awood baa tihiin Warsangeliyow, cidna idinkama tiro badna, cidna idinkama hanti badna, cidna idinkama hub badna. Qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan degmada Ceerigaabo aan ka dhigno waxa weeye priority-ga. Wixii kale ee ciyaal meeg qaata iyo nihinihi iyo waxaana meeg lagula qaadanaya iyo suubaa salaax iyo anigu waxaas aniga ima caddaa. Waxaa la yidhi imaan waxa jooga garan, waxa soo socdaana ma garto. Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. War haddaan meeshaa difaac laysku raacinin, wixii kale waa nihinihiiniyo. Rumaa idiin sheegaya anigu. Adareeskii dhammaa aanu ku abtirsanaynay baan gacanteena ku jirin muddo bil ah. Maxaan kaloo isugu imaan karnaa marka? Siyaasadda kale aan ka hadli karnaa maxay tahay? Sanaag baan ku abtirsannaa, magaalo madaxeedana waa Ceergaabo. Wiilal yarar urur suge iyo waxweeye iyo Cabdixaamud oo gebigooda afar dhashiike leh baa magaalada jooga. Cidna idinkama hub badna, cidna idinkama xoolo badna, cidna idinkama saanad badana. Shirweynaha siyaasadda aynu isugu soo noqonayna, wax siyaasad la dhaha aan ka wada hadlayna ma jirto ilaa Ceerigaabo gacanta lagu soo dhigo. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. In hadalka laga sinaystana ma fiicna. Waa say aniga ila tahay weeye, say aniga ila tahay weeye. War qodob aan difaac ahayn oo inoo bannaan miyuu jiraa? War qodob aan dagaal ahayn oo maanta inoo furan miyuu jiraa? War waxaan dagaal ahayn miyaynu ka wada hadli karnaa, isugu imaan karnaa? Waxaan dagaal ahayn miyaynu ka wada hadli karnaa? Waana dagaalamaynaa, waana shiraynaa, oo February baynu shiraynaa.
Oo shirkii waxa weeye
February baynu nafteenna iyo maalkeenna aan u quurno inaan dalka wada xakamayno. Maalinkaas siyaasadda aan sugu nimaadna Warsangeliyo. Qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay fangareeyaan. Qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay yimaadaan. Haddaanu lacala nimaadno, annagu dagaal baan u imaanaynaa. Magaalo madaxdii gobolka gacanta ka maqan, dagaal waxaan ahayna iyanaan ka wada hadlin. Waxaynu sugu shirku Soomaaliya, shirkii difaaca degmada Ceerigaabo, aynu dalka difaacano. That's it. Munaafaqada Warsangeliyow, munaafiqiin baati, munaafiqiinta idinku badan. Runta isuma sheegtaan aar, wallahi runta isuma sheegtaan, oo bilahi runta isuma sheegtaan, oo tolaahi runta isuma sheegtaan. Munaafiqiin iyo korka salaax iyo faan iyo dhuqdhuq iyo dhuqdhuq baa ku haysaan meesha. Runta isu sheeganiyo, Ilaahay runta hadi baro. Waxna niika iyo qobka ciyaar meelo kale ku jiraan, waxna waxa weeye waaqiciga bay ka cararayaan. Waxaan dagaal ahayn iyanaan ka wada hadlin, waxaan difaacan iyanaan ka wada hadlin. Horta halkan dadkana waa dad tiro badane, aan dadkan isu soo ururino, dagaalka hala galaniyo. Qodobka koowaad, kow iyo laba iyo saddex iyo afar ba ha laga dhigto. Maxaa labaad iyo koowaad maxay is dheer yihiin? Qodobkaas shirka February 15 anigu munaafaqad baan ka dhex arkaa. Halkaa munaafaqad baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta. Shirka dhaqaalihiisa keena, siyaasiyiintu ha yimaadeen, qurba joogta guddida maandho hadlay, qurba joogta ha timaado, siyaasiyiin waa fiiriyey guddida.